Yidhaahdo reer Germany soo qora Bavarian. I think in Bavarian la yidhahdo gobolka, haddaan khaldanayn. Haddaan khaldanahayna idinkaa isaxaya. Ha way, maasha Allah. No, I'm not talking about Bayer, I'm talking gobolka. They are two different. Federal. Caasimadda waa München, gobolkana Bavarian. Absolutely. Anyway, maalintii aan Jarmalka imid, sheekadii waan bilaabi doonaa ee sheeg intan yar baan idin raacinayaa cajiib leh aan weligay ilaaweyn intaan u ahay. Ayaan soo degay, waxaan sitaa I think 200 mark. Imika waa euro, laakiin waqtigaa waxaa la isticmaali jiray lacag la yidhaha mark oo Germany oo aada u adkay, aada u fiicnay. Ayaan immigrationkii markaan imid, waxaa lagu yidhi $200 baad haysataa, hoteelkaa ku deg. Hoteelkaas habeenkii waa I think 75 mark, so 75, 75, 75. Waxaad soddonka 25 kuu soo horeyna cuntaad ku cunaysaa. Marka see you after 3 days, you are your own. Hotel baa la ii qabtay, hotelkii baan tegey München magaalada dhexdeeda ah. 75 mark ayaa lagu seexanayay. Lacagtaan haysana 25 mark waa inaan cunaa, laakiin meelo yaroo Turkisha jiro, wax la dhadhilo, wax yarar baa ma garanaysa. Marka waxaa la yidhi halkaas ku noolow, 3 cisho kadib we will see you. Kadib waxa dhacday, 200ee mark aan haystay baa 3 cisho igaga dhammaatay, hoteelkii aan deganaa iyo cuntadii aan cunayay. Ayaa I think soo iibsaday wax yaroo deodorant ah, waayo anigu waxaan aada u daneeyaa deodorantaha, aada uma daneeya barfuumka. I'm not I'm perfect deodorant. Haddaan waayo liim citron baan mariyaa, ma ogtahay? That's most important meelaha maaragtay, especially shaashadda waxaa noo garaaci weyday dabtan sheekada inaan wado. Alright, maalin Isniina 1986dii, August, are we August? Wow, August 14, 1986dii ayaa waxaan ka soo tareen ka soo raacay hotelkan deganaa, downtownkan imid, Bahnhof baa la yidhaahdaa Jarmalka saan u malaynaya, Bahnhofka ayaan imid. Kadibna waxaan soo raacay undergroundkii, 2 mark, 1 mark waxbuu ahaa. Thank you for hadiyadaada. Meelaan u socdo garan maayo markan, aan lacagna ma haysto. I think 1, 2 mark baan haystaa. Waxyaalaha qaarkood diinteenna Muslimka, Islam iyo dadka Muslimku ku wanaagsan yihiin mararka qaar ee anigu ku talagalay inaan dunida intaan noolahay qof bini aadan aan caawiyo dhibaataysan, Muslim iyo gaal iyo cid walba, Hinduu iyo Buddhism, wuxuu doonaya ahaado, qof dhibaataysan inaan ajar ka raadsado, laakiin inaan dhibaataysnayn un kibir hayo, inaanan maanta qaad ma ii qaadaysaa, maanta hebel ma sidanaa, maanta ma sidanaa. Never, never in my life. Qofkaas ha igu caaya ma igu cayn, laakiin qof gaajaysan, dardaran, darxun, dhib hayso, at that moment, waqtiga xaadirka waan caawinaya. Maaha inaan buur ku caawiyo, laakiin minutkaas cunto ha ahaato, meelu seexda ha ahaato, I try, ma garanaysaa? Because Bahnhofka markaan ka imid on München, Bayern München, 1986, 14 August 1986dii, aan centerka magaalada ka soo baxay oon meelaan u soconna garanay. Adress baa lay siiyey, wuxuu yahay garan maayo. Qof bani aadama Soomaaliya maan arag. Anoo meesha taagan oo boorso yaroo iska rafa jiidanaya, Egyptan soo maray, diyaarad baan soo raacay Lufthansa, 3 shan hotel deganaa. Kadibna lacagtii baa iga dhammaatay, meesha baan soo baxay laamiga anoo taagan oo keligay ah oo almost saan u maranaya 20 minute taagan oo xaggan dadka iska daawanaya ee baabuurta, laakiin wax caawa meeshaan seexan doono, waxaan cuni doonay waqtigan cunashana haysto, one mark ma haysto, taleefon ma jiro oo taleefanada gacan ma jiro, taleefon lacagta lagu garaaco si loogu garaaco mana haysto. Anyway, Anigoo meeshii taagan baa laba nin islaamay. Waxay igu yidhaahdeen, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan." Waa meesha aan kelmadda aan markaan bilaabayo ahlan wasahlan aan ku bilaabo weligay ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Laba nin garweyn waxay sitaan sida dharka Bakistaanta oo kale ah, laakiin ma ahayn. Yidhaahdeen, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam, ahlan wasahlan, see tahay? I'm okay. Af Germany isku dayeen. Ku yidhi, Arschloch Berlina, af German, non c'è Germano, Italiano. Emotion. Waxay ugu yidhaahdeen kelmad ah, "Ma Muslim baad tahay? Are you Muslim?" Markaasaan ku yidhi, "Nacam, haa." "Miyaad dhibaataysan tahay?" Dhinac attentionkayga yaro baqdin baa igu jirta. Markaasaan ku yidhi, "Adareyskaasaan u socday, garan maayo, 3 cishaan hotel deganaa, lacagta way iga dhammaatay, meelaan u socdana garan mayno." Waxay ugu yidhaahdeen, "Mana aamini kartaa annaga? Can you trust us?" Waxaa la yidhi kelmaddan Soomaaliya kusoo qora haddii, I'm sorry, waa mahmaah, haddii fool ku qabato gudoqarsiimo. Soo qora, haddii fool waad garanaysaan dhalinyarada, uur markaad 9-kii bilood dhaaftid oo gabdhaha fool qabato, gudoqarsiimo ma jirto. Yacni meel aad dhahayso waxbaan lugaan isku laabanayaa iyo waxbaan meel cidlaa fool kugu qabato, you don't care, the pain is more than, ma garanaysaa? Haddii foolku qabato guda qarsiima ma jirto. Qarsiima waxa weye dee asturaadan maaragtay asturaysid. No, no, you just lie down and bomb it, ma garanaysaa? Nin iyo naag wuxuu doonaya hadoo kaasoo waxaad qarsanaysaa way dhammaatay. Haddii Mahad uu maarkii ugu dambeeyey ka baxay, I have no choice. Haddii fool ku qabato guda qarsiimo ma jirto ama male, dadku sida yidhaahdaan. Waxaan ku idhi, "Of course." Anaa isweydiinaya markaa intay hadleen, what I lose? Waa maalin population waka, I don't wanna dee meel god iskama tuuray. Markaasaan ku idhaa, waxay yidhahdeen, "Waxaad noo raacaysaa masjid." Oh, masjid markaan maqlay, imagine masjid aan waxa ku yaalla guryo la seexdo. Waxaan markaasaan ku yidhi, "Why me?" Xoogaa markaasay igu yidhaahdeen, "Waxaan halkan u nimaadnaa tabaruc dadka muslimiinta ah ee luma inaanu xarayno 5 4 cisho, shilna kama qaadno." Too good to be true, too good to be true. So maxaa waryaa af Ingiriiska waa yaro bartee, soo sax maaha? Too good to be true, yacni wax la rumaysan kara ma aha. Yani waa wax cajiib leh. Qofku yidhi oo kuxaynaya, meel baan ku seexinayaa, cuntaan ku siinayaa. Waxay igu kalifay inaan iskaa wax u qabso bani aadanka aan ka bartay naxariista qofku waktigaa uu kaaga baahan yahay. Yani nin wax Soomaalidu nin wax haysta ayay wax ugu daraan. Ama hadoo kaale nala qadee, war Caliyow kaale, ma garanaysa, war annagaa bixinayna diyaarad. Ka maskiinka aan waxba ka bixin maaya. I'm opposite. I will never buy you for qaad for me. Qaad ii qaad, no. Balwad ii Coca-Cola ii qaad, ah, no, no, no. But if you are dhibaataysan tahay, Mahad Cabdulla, whatever he is, he will sacrifice at that moment. Not for qaad, not for bullshit. Laakiin nimanka way soo kaxeeyeen. "Boorsada ma kuu jiidnaa?" bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi, "Maya," because anigu kamaan iman wadankii, waxaan ka imid India waqtigaas, Egypt, so I know how to protect inaan is ilaaliyo, dhinacna u janjeersado oon raaco. Laakiin boorsada ma kuu qaadnaa? Maya. Waxaan ku yidhi, "I'm okay," because I don't know that. Baasboorkaygii baa ku jira, Soomaaligii, Soomaali Madoobe, beautiful Somali passport.
Soo raacay 5 minute highway saxa toosa, meel luuqluuqa, laakiin streetka waa la socdaa oo ka horeeyaa, waan arkayaa meel street wanaagsan. Kadibna waxay igu leexiyeen bidixda, daar weyn, qurux badan. Hal jaranjaraan koray, maasha Allah, masaajid dabaqa koowaad ah iyo dabaqa labaad ah oo lagu wada tukanayo. Waxaa laigu yiri, "Saaxiib, intaadan tukan, salaadii baa soo gashay, for you se lagugu leeyahay ma jiro, waad iska tukan doontaa, inakeen." Hoostaa laigeeyey qolol bannaan, laba laba qof, saddex saddex qof. Qol baa la ii furay. Waxaa lagu yiri, "3 cisho ayaa halkan seexanaysaa, 3 cisho kadib waana ka baxdaa. Our policy, dadka muslimiinta 3 cishaan qaabilnaa. We know 20 daqiiqa ku eegaynay inaad rafaadsanayd, adoo noo sheegtay inaad rafaadsan tahay." Anigii waxay igu soo noqotay neef, hobsiimo, qalbi wanaag. Matanta aan 3 cisho bedelin. I never forget that. I was so disgusting how I changed this. And then I get chance, maaragtay, qol lay dejiyey, maydhay ama qubaystay, dharkii iska bedelay, matantii xooray, alaab kale la soo baxay, maasha Allah. Masaajidkii imid, ku tukaday, air fresh, makhaayad furan. Lagu yiri, "Master Mahad Cabdulle, 3 cisho shilin bixin maysid, eat, quraac, qado, casho iyo extra ah." Masaajid Turki ah oo ku yaala München, 1986dii, Bavarian area. I never forget. Islam, Islam, Muslim. Oh my gosh, so beautiful human being. I don't know now dadkii sidii markaasaa salaanta la Islam. Too good to be true. Waxaan isiri, this is too much. Muslim, those guys waxbay kugu soo. No, no, I'm still behind the how 3 days free food, free this kids. Qolkayga, maasha Allah, nin kalaa layla soo dejiyey, markii dambe lai keenay. That's Islam. That's the beauty of Muslim. That's a real Muslim. Soomaali maaha, Carab maaha, jajab maaha, whoever, nin muslima streetka iga soo qaaday halkaa. Wixii baan iswada weydiiyey. Believe me, haddaan hadalkaa idii qoro, every month, every year, sorry, $280 baa la iga jaraa. Still masjidkaa ku yaala halkaas. Waxaan 25 sano Ilaahay ka ballan qaaday oo sheekada waan ka sheekeeyey. Same man ayaa wuxuu yimid masaajid Turki ah oo ku yaala magaalada Oslo. Nin reer Turki oo isla shaqeyno oo markaan brokerka ahayn ama bangiga ka shaqeynaynay, aan masaajidada tegi jirnay kasoo ayaa wuxuu yidhi, Jarmalkaa ka yimaadeen dad muslimiin ah oo maaragtay wadaada ah oo tabliiq iyo wax wada. So I German waxa where München. Madaxaygan wuxuu noqday München markaan maqlay, Munich baad u taqaanaan, Munich, München markaan maqlay, maskaxdayda waxay noqotay München, dad muslima. Meeshii baan tegay oo adresska waan hayaa ilaa iminka. Show you address, I swear, same address I here, I'm here, I will show you the address. Adresskii baan waxaa lagu yiri masaajidkaasi bay ka yimaadeenba. What? Ninkii qaabilay wiil uu dhalay, uu dhintay, Allah u naxariiste, ayaaba hogaaminaya. Too good to be true. So markuu sheekadii iga sheekeeyey, aan sheekadii uga sheekeeyey, yaa wuxuu yiri, annagu lama yaabaya sheekadaada. Wuxuu yiri, thousands and thousands ba masaajidkaas u fidiyaa, maxaa la yirahdaa, noocaas. Sidii baanan streetyada u taaganahay oon dadka uga gurnaa magaalada, inkastoo dadkii qaar badan hadda tuuga iyo quran iyo wax usoo bateen. $286 ayaa sanad walba layga jaraa. Imise noqonaysaa bishii? No, nothing. I pay one a year, 280. Ma rabaa.
300, ma rabaan this. I pay every year. Waxaa la ii sheegay inta dad ee masaajidkaas soo maray, more than 100,000, almost 50,000 ka mid ah they contribute. Ee dunida ama Maraykan ha joogaan ama Japan ha joogaan ama Norway ha joogaan ama wadankii ha joogaan, contribute $5, $50, $20. So I contribute $286 a year. Lacagta iigu quruxda badan ee jeebkayga ka baxda aanan ilaawin weyn noloshayda, ee markaan bixinayo aan ahay madaxayga kor u taagan yiraahdo, "Yes, alxamdulilah." So it's not a joke. Berri haddii wax lagu geliyo, saa dambay adiguna aad gelinaysaa, sibaad u bixin doontaa. So waa waxyaalihii iga soo maray. Markaa waa maxay? Waa 1986-dii, 14-kii Agost 1986, masaajidka ku yaala Mission, Bayern Mission ama Bavarian la yiraahdo state oo maaragtay federaalka Jarmalka ah. So I'm proud maaragtay inaan ku farxay inay la kulmeen, iqaabileen, iga saareen xanuunkii hayay Germany igu hayay waqtiga xaadirka ahaa, ee ahaa faqri, ee ahaa meelaan seexdan jirin, ee ahaa walwal cunto la'aan ah. Haddaadan qiran, qaar baa oo yidhaahda, "Yurub markaan imanayay boqortooyan ahaa, diyaarad baan ku imid." Oo no, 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 no. I'm in Germany, the most faqri, $200 3 days finish mark, sorry, 200 mark. Dowladda Jarmalka igu tiri soo cumriyaa 200 magaranaysa. So 3 days bay hayeen. Waxay iiga macaanayd 5 sannadood oo nolosheeda ka qurux badan. Saddexdaa cisho ayaa iga macaanayd, maxaa yeelay fuulka yareen ka cunayay meesha billions dollar ah oo makhaayad laygu casuumo, waxaa iiga macaanaa fuulka yar ee layga siinayay subaxdii, layga siinayay masaajidka makhaayadda ku dhex taalla, free. I don't know sababtaan annagu u samayn weynay masaajidadeena. U fiirso, waryaa lacagta bixi ama bax. Waxyaalaha igu daran ee dadka Soomaalida waa dad jecel oo wanaagsan, laakiin runtii ninka waxaystay wax ugu daran. Waxaan ku arkay street of Oslo dad balwad yar hayso oo tacbaana oo sanka laga qabsanayo, ay ka qabsanayaan weliba. Anigu sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegin soo lama oran jirin. De nimankaa maaragtay halkaa igu soo dhowey, gar waaweyn iyo khamiis waaweyn, ilma halkan ha marina. Oo maxaa dhacay halkaa loo mari waaye? Kuwii baa jooga xunxumaaya yaraa, ciyaal suuqa ay urayay. Soo saad ku leexo kuwaa yar, kamarad ha ka duubin. Weligay kamarad kamaa duubin. Ama proud inaan ku leexdo, jilbaha dhulka dhigto, sasabo, iska waran adeero, box yar u soo iibiyo cuntaa, that's $5 bahal yaro ama bahalkan Subway tuna fish dhag agtiisa dhigo. Adeerna kastaa mid kulul ii keen waaya, waxba kaa dhig, $5. Gar waaweyn baa ka leexda, meesha ha tegina, meesha ha marina, mara meeshaas, taga meeshaas, la fadhiista meeshaas. Waxaan aada uga xumahay, aadaan uga xumahay. Nin weyn baan ahay, sida qof wuxuu ogyahay waxba uma sheego. Waxaan aada uga xumahay masaajid Axmediya la yidhaahdo, Axmediya. I don't know, maadaama ay masaajid yiraahdeen, dee anigu masaajid baan leeyahay, of course, laakiin Axmediya Muslim baa Muslim Muslim, that's a debate. Some people say Ingiriiska sameeyey 1903-dii iyadoo lagu jebinayo sunniga. Axmediya la yirahda wuxuu ku yaallaa Furuset. Reer Oslo way wada garanayaan, Norway, masaajidka ugu quruxda badan. Maxaa yeelay lacagta ku socota annagu waynu ognahay, laakiin they are smart. Axmediya waa Muslim, Allah u barakeeyo, maasha Allah. Shiica iyo Muslim waa Muslim. If he something say I'm Muslim, Please don't iskala saarina whether it's Shia or Muslim. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Muslim or Muslim. Mar rabna dood bay naga noqonaysaa haddaad kusoo qordo waa Shiica baba cabdidi, Muslim is a Muslim. Ilaah baa og, laakiin anigu maan, anigu waxaan arkayaa uun maxadyada ay dhigaan markaan akhriyey calaamad intaan ka badan socon maayo. Maxay sameeyaan ay samayn kari waayeen kuwa iyagii? Runta markaan idiin sheegno, maxay sameeyaan? Lix wiil oo Soomaaliya iyo laba gabdhood ayay ka soo qaadeen meeshii adiga soo kool sunniga sheeganaya aad tuurtay. Yes, sunni qurux, maasha Allah, we are, maasha Allah, Shaafici waa soo qaadi weyde.